Habeen Arbaca ah, 28-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2026-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo iskhilaafsan. Maanta waa la islaayey, feer iyo afkaba waa laga dagaalamay. Guddoomiyuhu wuxuu meelmariyey ajende aanan lagu heshiinin oo buuq uu ka taagan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, oo isna eedeen u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha oo ay ugu horreeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka.
Isbitaalka Hargeysa waa laga cabanayaa.
Dhakhtarkaa weyn anaa idhi oo anaa idhi waa lagu dilaa dadka oo waa lagu dhibaataya oo muslimka waa uga digaynaa oo maxay haytay annagaa nala ku dilay.
7 qof oo gobolka Mudug abaar ugu dhintay. Golaha wasiirada Somaliland oo ansixiyey aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Ciyaarihii iyo Siciid Cali Muusena waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta feer iyo afba isla dhacay. Buuq, sawaxan iyo qalalaase la daawan karay ayaa halkaasi ka dhacay. Bal marka hore aan daawanno wixii maanta ka dhacay gudaha baarlamaanka Soomaaliya.
Saasaa nooga xiran yahay. Aad iyo aad aad u
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Waxaa la isku hayaa ajende ay madaxtooyadu dabada ka riixayso oo ku saabsan wax ka beddelka cutubyo ka mid ah dastuurka. Baarlamaanka qaar baa aaminsan, gaar ahaan kuwa mucaaradka, kalfadhigii inuu dhammaaday, sidaasi darteedna fasax la aado. Balse guddoonka baarlamanka ayaa ajendihii si qasab ah ku meelmariyey. Intaasi kadib xubnihii mucaaradka ahaa ayaa sheegay inaysan soconaynin waxa uu wado Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamanka, oo lagu eedaynayo inuu ku milmay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana kalfadhigii oo xirmay muddadiisana dhammaatay uu doonayo in la sii fadhiyo, xoogna uu ku meelmariyey. Waa sida ay qabaan xubnaha baarlamankee dastuur in la bedelo laisku diidan yahay. Xildhibaanada qaar ayaa aaminsan kalfadhigaasi inuu gebi ahaanba istaagay, balse guddoonka baarlamanka ayaa Sabtida soo socota mar kale fadhi baarlamaan ballamiyey, isagoo sheegay in ajendaha iyo cutubyadan ay soo akhriyaan xildhibaanada. Dastuurkan in wax laga bedelo la doonayo waa qodobka ugu weyn ee ay isku hayaan ragga diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan oo dhanna waxay dhacayaan iyadoo baarlamaanka muddaxileedkiisa 2 bilood ka yar ay ka harsan tahay, madaxweynahana muddaxileedkiisa 3 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay, heshiisna aanan lagu ahayn nooca doorasho ee dalka uu gelayo iyo xilliga doorashadaasi ay dhacaysaba. Galabnimadii maanta isla Muqdisho waxaa ku hadlay madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo eedeyntan jeedinaya.
Leenahay waxaa nasiib darro ah iyadoo gogoshaas la fidiyey, madashu iyo mataqaanaa goluhuba si wanaagsan ay uga soo jawaabeen, ay muujiyeen niyad wanaag, la filaayaba in diyaargarowga shirka uu bilaawdo, in waxyaabihii shalay lagu kala aragti duwanaaday oo ay ugu horreeyaan wax ka beddelka dastuurka aan loo marin hannaan sharci ah, in haddana lagu dhiirado iyadoo meel layska dhigay sarreynta sharciga iyo ilaalinta mataqaanaa midnimada. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda midaayaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay kaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxaa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore. Waxay meesha ka dhacay runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha.
Oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka.
Dhinaca kale, is-araggii ugu horreeyey ayaa guddiyada ka socda madaxweynaha iyo golaha mustaqbalka ay galabta kulmeen. Waxay ka wada hadlayaan suurtagalnimada shirkii horey loo sheegay 1da bisha Febraayo inuu Muqdisho ka dhacayo, balse marka la eego waxaa socda, suurtagal ma ahan 1da Febraayo in laisu yimaado, sababtoo ah mid ka mid ah qodobada ay diidan yihiin golaha mustaqbalka ayuu madaxweynaha halkiisa ka sii wadaa. Wahagaag, 7 qof ayaa ku dhintay gobolka Mudug, abaar darteed ayay u dhinteen. Waxaa afkiisa ka qiraya dhimashada dadkaasi guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland.
Waxaa jirta biyola'aan xoog leh oo ka dhacday, haddii Ilaahay kuu run yahay, gobolka Mudug. Ceelal 40 ka badan baa ama fadhiya ama dayactir u baahan marka la isku soo daro. Ceelashii waxaa kaloo ku dhacday xilliga abaarta oo jilaalka, ceelashu way biyo yareeyaan. Biyo yaraantaasina waxay keentay in meelaha qaarkood oon loogu dhinto, oo ilaa 7 qof baa degmada Jariiban tuulooyinkeeda meelo ka mida sida Dhinowda iyo Ceel la Helay iyo meesha la yidhaahdo iyo sida Dhinowda iyo Hayaanle iyo Ceel la Helay waxaa ka dhacday dhimasho 7 qofa oo caruur u badan oo nugul ah oo biyo la'aan ay sababtay.
Haatanna Hargeysa aan aadno. Golaha wasiirada Somaliland ayaa war ka soo saaray aqoonsigii Israa'iil ay Somaliland siisay.
Mowqifka rasmiga ah ee dowladdu ka qaadatay aqoonsiga. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmi ah u qaatay mowqifka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii 12aad 2025-ka, isagoo u arka aqoonsigaasi inuu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo waafaqsan danaha qaranka, mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo rabitaanka dimuqraadiga ah ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, xoojinta midnimada qaranka.
Intaanan ka bixin Somaliland, Hargeysa isbitaalka ku yaallo waa laga cabanayaa. Dad bukaankooda halkaasi ay dhibaato ka soo gaartay ayaa ka sheeganaya maamulka isbitaalka.
Shaar dowladeed waa noo xidheen, maxay haytoy de wasiira de waa isgaartay adigu de waxay noo noqdeen, maxay haytoy, waxaa naloo noqday, maxay haytoy, xoog baa naloo sheegtay. Maanta waxaanu leenahay dhakhtarkaa weyn anaa idhi oo anaa idhi waa lagu dilaa dadka oo waa lagu dhibaataya oo muslimka waa uga digaynaa oo maxay haytay annagaa nala ku dilay, oo haddana maanta wasiiradii markay is urursadeen iyo maxay haytay ciidankii is urursadeen inay dadkii dhibana ay yidhaahdeen maanta siday u hadlaan, war Ilaahay ha laga baqo.
Haatanna ku soo dhowaada ciyaaraha caawa dhacaya ee kooxaha Yurub. Waa kan Saciid Cali Muuse.
Waayahay, waa barnaamijkeennii isboortiga. Maantana waxaynu kusoo qaadaynaa ciyaaraha caawa la ciyaarayo oo ah ciyaaraha lagu soo kala baxayo oo ah 8 kooxood ba caawa soo baxaya, 16 kalena way soo baxayaan iyaguna oo way wada ciyaari doonaan oo bisha soo socota aakhirkeeda iyo bisha Abril ayay wada ciyaari doonaan, wali isreebreebi doonaan. 16-kana way markay is wada ciyaaraan 8 baa kasoo baxaya. 8 iyo 8 waa imisa? 16. 16-kaas waxay iman doonaan ciyaaraha kama dambaysta ah. Sidaa darteed waxaa weeye caawa xaaladdu meel xun bay maraysaa. Kooxihii 36-ka ahaa ayaa wada ciyaaraya mar qura caawa 8-da markay tahay saacadda London, 11-ka markay tahay Afrikada Bari ayay ciyaarahaasi dhici doonaan. Marka caawa xaaladdu meel khatara ayay maraysaa. Waayahay, ilaa imika laba kooxood unbaa la hubaa inay 8-da u soo baxeen. Labada kooxood oo soo baxay ilaa imika waxa weeye Arsenal iyo Bayern Munich. Arsenal 21 dhibcood bay leedahay, way soo baxday. Bayern Munich 18 bay leedahay. Marka labadu waa la hubaa inay soo baxeen, laakiin waxaa la rabaa lix kooxood oo kaleeto inay iyaguna caawa ay soo raacaan oo ay la kulmaan. 36-kaasi ciyaarood amase 18-kaasi ciyaarood oo min laba laba ah caawa ayay mar qura wada dhacayaan, mar qurana way wada dhammaanayaan. Sidaa waxaa loo yeelay waynu sheegi doonaa goordhow. Laakiin kooxaha Ingiriiska markaad eegto, haddii Arsenal soo baxday, afar kaleeto a meel fiican maraya iyo Manchester City oo iyadu qudheeduna ku daba jirta oo caawa hadday badiso soo laga yaabo kooxaha isreebreebka ama sideedaba ay usoo gudbi karto.
Markaa sidaa darteed waxa weeye ciyaaruhu caawa meel khatara oo xasaasiya ayay marayaan. Mar qura markay 36-kaasi kooxood laba laba u wada ciyaaraan ayaa waxay ahayd qaabkii berigii horeta loo ciyaari jiray. Waxay ahayd group baa la samayn jiray afar kooxooda, afar iyo afar iyo afar iyo afar. Kooxaha afar afarta ahaa ayaa wada ciyaari jiray, laba kasoo bixi jiray iyo mid mid laga yaabo markaas iyagana inay ciyaaraan play offs ama iyaga qudhooda la wada ciyaarsiiyo kuwii wanaagsanaa, dabeetana ay iyaguna soo baxaan. Laakiin iminka sida xaaladda waa ka duwanaatay oo waxa weeye nooc cusub oo eenaan garanayn oo kii hore ka duwan ayaa la soo saaray. Marka maxaa sidaa loo sameeyey? 36-ka maxay mar caawa u wada ciyaarayaan? Waxay u ciyaarayaan qaabkii loo ciyaari jiray markii hore, formatkii horeeto oo jiray ayaa la bedelay oo mar qura gooni laga dhigay. Waxaa kaloo la eegayaa xagga isboortiga, dhaqanka iyo farshaxanka iyo cadaaladda ayaa la eegayaayo. Waxaa laleeyahay waa in aan ayan ka gudbin xadkii, ayan dhaafin oo ay kooxuhu si cadaalada usoo wada ciyaaraan una soo wada baxaan. Marka taasi mararka qaarkood kooxaha faa'iidana waa u leedahay, khasaarana waa u keeni kartaa. Haddii markaasi la ciyaari lahaa 2 maalmood laga dhigi lahaa oo la oran lahaa qaarna maanta ha ciyaaren kala barba 36-kii, qaarna habeen dambe ha ciyaareen, sidii berigii hore loo ciyaari jiray Salaasada iyo Arbacada, taasi maaha mid shaqeynaysa. Waayo haddii ay laba sideed kooxood xale ciyaareen, sideed kooxoodna ay markaasi ay harsanaayeen, waxay taasi keenaysaa cadaalad daro iyo in koox tiraahdo: "Wallaahi weel waa laga badiyey caawa, haddaad badisaan ku dadaala caawa." Markaa badintii bay gaarayaan. Marka waxa weeye si aan isku mid ah oo cadaalada waxa weeye 36-kii kooxood oo laba laba, 18 ciyaarood baa caawa jira oo mar qura la wada ciyaaraya. Taasina waa mid weeyaan. Markaa sidaa darteed kooxaha mathalan Barcelona iyo Manchester City waxay u dagaalamayaan caawa inay kor qabtaan oo meel sare gaadhaan. Kooxa kaleeto ay ka mid yihiin PSV, Napoli iyo Copenhagen iyaguna waxay ka cararayaan inay hadhaan. Bal hadda eeg meeshaas, meesha cadaaladda ku jirtaan ku sheegaya, inay hadhaan ba iyaguna ka baqayaan oo ay magaranaysaa meesha laga waayo. Marka sidaa liajligeed waa inay ku dagaalamaan 24-ka ciyaarood ama kooxood ee soo baxaya. 12-na waa laga tegaya. 36-kii kooxood 12 baa ku daayeen, 24 baa markaasi soo bixi doona. 24-kaasi kooxood ayaa sideed waatay soo baxday. Maxaa hadhay markaa? 16. 16-ka iyo baa la wada ciyaarsiinaya. Oo maxaa loo ciyaarsiinaya? Laba labo. 16-ka soo hadha, 12-na maca salaama, iyagu wayna daayeen. Labalabadaasi marka loo ciyaarsiyo sideed baa soo hadhaya. Sideeddaa soo hadhay iyo sideeddii markii hore soo baxday ayaa 16-ka isku noqonaya. Sidaasay markaa u wada ciyaarayaan ciyaaraha ugu soo hadhaya.
Daqiiqadaha wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasi aan ku joojiyo. Waxaad ka dhegaysanayseen warbaahinta Salbaad. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay, Maxamed Elfis wuu farsameeyey iyo dhammaan bahda warbaahinta Salbaad. Waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno.